Oo waalidkayba ay soo tarbiyeeyo, tarbiyad igu soo koriyey, laakiin marmarka qaarkeed ka fursan mayso. Aflagaadoon maayo, cidna caayi maayo, laakiin runtuun baa sheegaya. Hadalkii maantee Boqor Buur Madow waxaa ku jiray deegaanadayada ama dadka aan ka dhashay deegaankooda SSC lagaga duuli maayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, horena waxaan u sheegay buuri, horena waxaan u sheegay in ciidanka la keeno halka iyo Og. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, dowlad baynu lahayn, system baynu ahayn oo halkaasaynu ka dhisnayn oo maamul baynu ahayn oo kala dambeyn baynu lahayn. Haddii maamulka iyo systemka ay beeli jaangoynayso oo uu oday dhaqameed jaangoynayo oo maalinta uu doono uu xuduudka soo gaabinayo, maxaynu dowlad ku ahay? Midda kale, ninka ka yimi Saylac iyo ninka ka yimi Boorama iyo ka ka yimi Wajaale iyo ka ka yimi Gabile iyo ka ka yimi Hargeysa iyo Berbere, ninka ka yimi isaga Oog maxaa ka yaalla? Oog ma reer baa u degan? Miyuu yaa u jooga? Maxaa Oog ka yaalla isaga? Haddaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalka oo dhan difaacayn, difaaca uu Oog ka xidhanaya uu ka gelayaa muxuu yahay? War niman yahow, runta haddii laysu sheegi waayo, been baa laysku haasaawiya, wax ka xunna waa la sheega. Oo run haddaad sheegi weydo, wax ka xun baad sheegi oo been baad sheegi. Haddii ay oday dhaqameedadu jaangoynayaan dalkan masiirkiisa, marka ay doonaanna inay iyagu odhan karaan halkaa weerara, marka ay doonaanna ay odhan karaan xadkaba kasoo guuro meel hablaayo dega, adeer mid soconaya maaha. Hore waxaad u ogeydeen madax dhaqameed intay halkaa aysa soo taagtay tidhi dagaalka kuma jiro. Sidee baanay dagaalka ugu jirin? Ma beelo inagoo ahbaa intaynu ciidan iska ururino, beel walba in laga keenay ayaynu Laascaanood ku duullay? Haddaynu inagoo beelaa oo dad iska soo ururinay Laascaanood ku duullay, waaynu dadka halkaa degan isir ugu haysanay Laascaanood, dee inagaa qaldan, qalad cad baynu ku soconnaa. Weliba iskaba daa Laascaanood oo guumays baynaan isir ugu qabsan karin beeshaa Dhulbahantee degan iyo ciddii kale deganba iyo xataa waxay u yeedhaanba iyagu isir ahaan halkaasaynaan ugu qabsan karin. Waba iska daa Laascaanood, way fog tahay. Odayaashaa yidhi dagaalka kuma jiro, bal su-aashan weydiiyo, sidee baanay dagaalka ugu jirin? Waxaan idiin sheegayaa, horena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la kala qaybiyo, qabyaalad baa la dhex dhigay. Labada ninee iska feer dagaalamaya is aamini waayey. Cadowgii labadaba ku cadowga ahaa ay la dagaalamayeen, ninna wuu soo dhawaysanayay oo wuxuu lahaa ninkaa haddaan qabto waan soo daynaya, ninkaa haddaan qabto isaga iyo hubkiisa iyo maalkiisaba waan bixinaya. Ninna wuxuu lahaa indhahan ka soo ridaya. Labadii ciidanka ahaa ee halkaa ka wada dagaalamaya, iska feer dagaalamaya, is aamini waayey. Maalintii dhawada ciidanka qaranka dhibaatada ku dhacday waad ogeedeen, gebigoodba hal beel bay sheegteen, iyagoo isla aad ku baxsataan, iyagoo isla aad ku baxsataan ayay hal beel sheegteen. Waxaasina waa qabyaaladii iyo kala qaybintii ciidanka la dhex dhigay. War haddaba madax dhaqameedka waxaan leeyahay, niman yahow, dee haddaa meeshan ku wadaan inay beelo noqoto, dee askariga ka yimid Saylac difaaci maayo, gurigiisuu tegaya, waxna kama yaallaan. Kamaroodi jeex ka yimaadaana wuu iska tegi. Nin waliba halkiisu dee u tashan. Waxayna dhex yaallaana 40 qanaaba ee weliba bar laynagala hadhay wey, inoo qaybiyo, ina kala dira oo nin waliba gurigiisa ha aadadee. Ama dowlad baynu ahayn oo system baynu lahayn oo xuduudaynu lahayn, laba hortay soo kala gala inaynu beelihii u noqono, waynu waxa ina dhex yaalla kala qaybsano, nin waliba wixii kaga soo hagaaga u qaato, iyo dee in dowladda loo daayo, maamulkeeda iyo haykalkeeda loo daayo. Waxa weeyaan iyadu ay shaqadeeda qabsato, xuduudeeda siday u sugayso, ama nabad ha ku sugto ama colaad ha ku sugtee, in dee dowladda loo daayo oo sidii hore ay waxaynoo ahaan jireen oo dhowr iyo soddonka sannadood kusoo wadanay in loo daayo. Midna waa idinku daraya reer Somaliland, dabkan aanu dhakada ka soo baktiinayno hoostana laga shidaya, dabkan aanu guudka ka baktiinayno iyo waxaan aanu maalin oo dhan dadka ka waaninayno, aanu leenahay war shacabkow isku duubnaada, war shacabkow sidan, war shacabkow waa laydinku soo duulay, waar dalkeenni waa lagu soo duulay, intaa aanu xiiqayno.
Yaanu isleenahay dad isu duwa, adeer, hoostanaa laga kala diraya, hoostanaa laga wadaa. Wadinka arkaya in marba xad la samaynayo, xad beeleed la samaynayo. Dee beel weliba xad kalay goosan og. Marka halkaa xad laga soo gooyo, Burcaa la kala bari oo xad kale laga samayn. Shiikh baa la kala bari oo xad kale laga samayn. Waxa weeyaan Maroodjeex baa xad kale laga samayn. Awdal iyo waxa weeyaan Maroodjeex inta udhaxaysa xad kale laga samayn. Waa la xadxadaysanu. Hal xad baad sheegaysaa, 100 xad baa soo bixiyo, 50 xad. Ya warnimo yahow, ama dowladnimadeenii hore aynu iyo sidaan wax u wadno aynu u wadno, ama ina kala dira. Labadaa wax ka dhexeeya meeshan ma yaalaan. Mid kalena waa idiin sheegaya, odayaasha cumaamadaha xidhan baynu eednay, halkanina kuwaasay eeday. Halkaa maanta dagaalka iyo dabku ka socdaana kuwaasay eeday.